رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن سعد بن أبي وقاص أن أصحاب المزارع beeralayda fii zamani nabiy, nabiga wakhtigiisa sal lay slam, kaanuu waxay ahaayeen yakruuna kuwa kireeya masaaricahum beerahooda bimaa shay bay ku kirayn jireen yakuunu ahaanaya cala asawaaqi, biyomareennada ama keliyada midda biyaha soo qaada. Ayib, iyo wamaa sacida bilmaa'i, iyo kuwa ay biyuhu iska soo mareen. Sacida bilmaa ama sacida almaa waxaa la yidhahdaa biyihii oo aan ninna soo kaxaynin, kelina loo jeexin, tuubbana la gelinin, meesha ay iska soo maraan oo sidaa ku baxa ayaa waxaa la yidhahdaa sacida bilmaa. Ha, saas way macnaha. Marka waa iska biyomareennada aan la hagaajinin waay. Ayib, iyo wamaa sacida bilmaa, iyo wixii biyuhu iska soo maraano oo mimaa xawla nabti, oo nabaataadka dhulka ka soo baxa hareerihiisa, waxaasay ku beeran jireen oo ku heshiin jireen. Fa jaa'uu, markaasay yimaadeen, rasuululahi bay u yimaadeen sal lay slam, fakhtasamuu, markaasay isku qabsadeen fii bacdi dalika, arrinkaa qaarkii. Waa laysu nabigaa loo yimid, wayba is haystaanba, wartanaan ku heshiinay, maynaan ku heshiinay, sidan ahayd, taadii waa baaday iyo taydii baa saasa laysu haysta. Fanahaahu, nabigu wuxuu ka reebay sal lay slam an yakruu, inay kireeyaan, bidalika, arrinkaa inay ku kireeyaan. Meeshaas biyo mareenkaa iyo meeshan biyuhu iska soo marayaan iyo qaybtaa beere iyo meelahaas muxuu ahaa keliyada agtooda iyo maya. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: ukruu, kireeya, bidahabi, ama dahab ku kireeya, waalfidati, iyo fida ku kireeya, lacaga ku kireeya. Ila dahabkii fidada waa kan soo sheegnayo, lacagihii xilligaa la isticmaali jiray baa soo ma? Yani waxaa laga wadaa uun lacag ku kiraysta, ku kala kiraysta. Marka ruuxaasi ama ha u ba'do ama haka ama baxdo ama haka ba'do. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud waannasaa'i baa wariyey. Ayib, xadiidku sanadkiisu waa daciif, lianna waxaa ku jira in la yidhahdo Moxamed ibn Cabdiraxmaan oo daciif, Moxamed ibn Cabdiraxmaan oo daciifa ku jira, wakadalika Moxamed ibni Cikrima nin la yidhahdo majhuulana waa ku jira. Laakiin xadiidku khaasan qaybtiisa marfuuca waa xasan lighayrihi, waa sugan yahay, bal isagoo dhanba waa xasan lighayrihi oo saas daraaddeed buu Sheekh Albaani u taxsiininayaa. Sheekh wuxuu yidhi marka: wamaa warada min annahyi almutlaqi can almukhaabarati walmusaaraca. Markaan ku joojina, wuxuu sharxi rabaa axaadiista qaar waxaan soo marnay beerashada dhanba diiday, isla beerashada, qaarna shuruud bay ku xidhay, qaar sifay diiday. Wixii buu rabaa marka inuu jamciyo oo ku yidhahda axaadiista sidaa tirina ujeeddadaasaa laga wadaa, axaadiista diidayna macnahaasaa laga wadaa. Wuu isu keen saarayaa, jamac aad u qurux badan buu ka bixinaya. Wma warada min annahyi almutlaq can almukhaabara walmusaaraca yuxmalu cala ma fiihi mafsadatun kama bayanathu hadihi alaxaadiis, aw yuxmalu cala ijtinaabiha nadban aw istixbaaban, faqad jaءa ma yadullu cala dalik. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu iswaafajiyo axaadiista ku soo aroortay baabka, oo qaar waxaa ku soo arooray mukhaabarada oo isla beerashada ah yay si duuduuban u reebtay. Mukhaabarada iyo musaaracada waa soo marnay. Qaarna way bannaysay. Kuwiibu doonaya axaadiistu wara marka inuu iswaafajiyo macnaha isugu imaanayso. Wuxuu yidhi marka: wamaa warada, wixii soo arooray oo min annahyi, reebidda, almutlaqi ee la sii daayey, yacni nahyiga aan waxba lagu xidhin, in shardi ku xidhnayn, wixii sidaa ku soo arooray canilmukhaabarati, layska reebay isla beerashada, waalmusaaracati, isku macno dhow yahay, yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa taa calaa maa fiihi mafsadatun, wixii ay markaa mafsada ku jirto, dhib uu ku jiro, kamaa bayanatu, say u caddaysayba, haadihi alaxaadiiu, axaadiistani say u caddaysay.
Oo ka mafsadadu ay ku jirta kee way marka? Wuxuu noqonayaa wixii qarar iyo jahaala ku jirto, oo ay maalan dhulka qaarna ii beer, qaarna adugu beero, taasoo kale mafsadaa ku jirta. Wixii nahyiee mutlaqee marka soo arooray halkaasaa lagu xambaarayaa. Kow. Aw amase yuxmalu, ama waxaa lagu xambaarayaa cala ijtinaabiha, mukhaabarada iyo musaaracada ka fogaanshaheeda, nadban looga fogaado, yaani sunnanimo, istixbaaban ama jeclaysi. Shareecadaa jeclaysatay waa iska sunno, laakiin laazim ma ah, saas macnaha. Yani waxaa lagu xambaarayaa nahyiga ee ku soo arooray nahyi markaa ama tansiih ah, oo inaad iska daysaan baa fiican, ama sidaasaa shareecadu jeceshahay ee aan laazim ahayn baa lagu xambaaray nahyiga, sidaana waa la dhihi karaa buu yidhi. Faqad jaa'a, waa yimid, maa yadullu, wax ku tusaya, calaa dalika, arrinka oo ah in aad beerta kiraysaan ama isla beerataan waxaa ka fiican inaad walaalkaa siiso. Marka axaadiista nahyiga iyo reebidda in lagu xambaaro war waa laga fiican yahay, iska daayo oo bilaash dadka ku siiya, taas wax xoojinayaa soo arooray buu marka in macnaha laga wado axaadiistan uu soo waday macnaha. Fa rawaa, wuxuu wariyey marka Camr bnu Diinaar wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, litaawuusin, Taawuus waxaan ku idhi, Taawuus ibnu Kaysaan taabicigii waa, low tarakta, maad ka tegtid, almukhaabarata, mukhaabarada isla beerashada maad iska daysid, maxaa yeelay fa innahum iyagu yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana nabiya, nebigu sal lay slam, nahaa, inuu rabay, canha, xaggeeda, inuu rasuulku diiday oo reebay bay sheegayaan dadku, maa iska daysid. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: inna aclamahum, dadkan aad ka hadlayso ninkii ugu aqoon badnaa, yacni wuxuu ka wadaa Ibna Cabbaasin buu ka wadaay, ayaa akhbaranii ii sheegay ana nabiya, nebigu sal lay wasalam, lam yanha, inuusan reebin, canhaa, xaggeeda, in laysla beerto, nina xooggiisa keensado, nina beertii leeyahay, ama laysla warowsado ama laysla beerto, wixii soo baxana la wadaago sidii heshiisku ahaa. War taas nebigu inuusan reebin dadkan aad sheegaysa ninkii ugu cilmi badnaabaaba ii sheegay buu Ibnu Cabbaas buu ka wadaa. Ayib. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Cabbaas, wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu sal lay wasalam: lian yamnaxa, inuu siiyo, axadukum, midkiin, akhaahu, walaalkii inuu siiyo beerta bilaash ku maaliyo waay, inuu bilaash ku abuurto, ayaa khayrun u khayr badan, lahu, isaga uga khayr badan, min an ya'huda, inuu qaato, calayhaa, beerta korkeeda, kharaajan, inuu ku qaato ujuuro, macluuman, oo la yaqaano. Waxaan soo marnay kira la yaqaanoo cad inaad qaadan karto. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa inaad beertii kiraysatood walaalkaa ka kirayso waxaa kaaga khayr badan inaad maaliso oo bilaash ku beerto, taasaa kaaga khayr badan. Ayib, way kaaga khayr badan tahay haddii la yidhi, bimacnaa kuuma bannaana miya? Maya, inaad ka kiraysatona way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa kaaga fiican baa laga hadlayaa. Saas way macnaa. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Ibn Maaja wa Abu Daawuud, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Muslim baana soo saaray iyo Nasaa'i, Bukhaari ba way soo saareen asalkiisa. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, lam yuxarim, muusan xarimin buu ihi, almusaaracata, isla beerashada, walaakin amara, wuxuuse amray, an yarfuqa, inay dhimriyaan, bacduhum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale inay u dhimriyaan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye war isu ixsaanfala oo isu dhimriya oo beeraha ismaaliya dhulka. Ee ma ahayn inuu nebigu xarimay ma aha. Markuu leeyahay macnaha walaalkaa ha ka kiraynin beerta, muxuu ahaay, macnaha waxaa laga wadaa sida kuu fiican waay, ee maaha inuu nebigu xarimahayay buu leeyahay macnaha. Ayib, rawahu Tirmidi waariyo wasaxaxahu, kadalika Sheekh Albani baa saxiixiyey, Muslim buuna u tiiriyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: man kaanat, ruuxii ay ahaatay, lahu, isaga, ardun, dhul u ahaatay, ruuxii dhul leh, falyasracha, ha beerto, aw amase liyuxrithaa, ha beeriyo, akhaahu, walaalkii, ama walaalkii ha siiyo, walaalkii ha beerte. Ayib, fain abaa, hadduu diido, isagiina ma beeranayo, walaalkii inuu bilaash ku beeriyo oo bilaash ku maaliyana ma rabo, fain abaa, hadduu labadaa diido, falyumsik, ha haysto, ardahu, dhulkiisa, markaa dhulkiisa ha isaga yaallo. Ayb, akhrajaahu, way soo saareen. Markaa khasaaro ma noqonayo.
Maya, dhulku hadduu iska yaalloon la beerin, waxunbaa ka bixi, caws baa ka bixi, waxbaa ka bixi, marka bilaash maaha. Ta labaad waxa way dhulka kullamaa la beero macdantiisaa yar sii yaraanaysa, saas daraaddeed nooc kaydana waa ku jiraaye idaacatulmaal maaha, idaacatulmaal kuma jirto meesha. Waxaa laga hadlaya marka ha haysto markuu nebigu leh sal lla alay wasalam, ama walaalkii bilaash ha ku siiyo ama isagu ha beerto, waxa saddexeeya ha haysto. Ha haystadaasi bimacnaa waa istixbaabka waa, laakiin wuxuu heli karaayoo u bannaan inuu kireeyana waa u bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan oon soo marnay inuu beerta ninka ka shaqaynaya kula heshiiyo, wixii ka soo go'ana ay qaybsadaan, oo taan soo marnay intuba u bannaan macna. Ayib, marka waxaa laga hadlaya buu leeyahay waa un istixbaab iyo nadbi eh, ma aha laazim ah. Ayib, meeshan marka uu tawjiihinaya wuxuu leeyahay wabilijmac, sida laysku waafaqsan yahay, tajuusu waxaa bannaan alijaaratu, ijaaradu way bannaantah, walaa tajibu ma waajibayso alicaaratu, caariyeynta inaad siiso si uu intifaacsado waajib ma aha buu yidhi. Fa culima waxaa la ogaaday marka annahu nebigu araada inuu ula jeeday annadba, sunnanimo. Meeshaas wuxuu tawjiihinayaa xadiidkan, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam ee dhulkiisa ama isagu ha beerto ama walaalkii ha beeriyo oo ha maaliyo, bilaash ha ku siiyo, hadduu diidana ha haysto, soo lama dhihin? Ayib, walaalkii ha maaliyo ha caariyeeyo waay, soo saas maa. Ijmaaca waxaa laysla ogol yahay buuli marka inaysan caariyadu waajib ahayn. Caariyada inaad xoolahaaga ama geelaaga ama alaabtaada inaad dadka caariyeyso oo soo intifaacsadaan inayna laasim kugu ahayn baa laysku waafaqsan yahay buuri. Ijaaraduna inay bannaan tahay baa iyadana laysku waafaqsan yahay oo hantidaada ijaari karto. Marka haddii intaan ijaaradana laysku waafaqsan yahay, icaaradu inaysan waajib ahaynna laysku waafaqsan yahay, amarka nebiga ah yacni aw liyuxritha akhaahu maxaa laga fahmayaa marka? Inuu sunno yahay, laanna caariya inaysan laazim ahayn waa laysku waafaqsan yahay. Mar hadday soo baxday inaynan laazim ahayn, waxa soo hadhay amarku in laga wado uu nadbi iyo sunnanimo, oo walaalka caariye oo ha intifaacsado oo waa sida kuu fiican oo ajir baad ka heliyo, taasaa laga hadlaya ee laazim ah, leanna caariyadaaba asala saasa. Ijaaraduna inay bannaan tahayna waa la isku waafaqsan yahay, oo inuu dhulkiisa ijaari karo, baabuurkiisa ijaaran karo, dukaankiisa ijaari karaan inay bannaan tahayna waa la isla ogolyahay. Marka haddaad doonto ijaaro way ku bannaantahay, maxaa kaaga fiican oo ka ajir badan walaalkaa bilaash ku sii, saas way maana masaladaasaa laga hadlaya wey. Abwaabu lijaarati, ijaaradii buu baab u yahay. Ijaarada waxaa la yidhaahdaa waa baycu lmanaafic, waa baycu lmanaafic, waxyaalaha la gado ee wax laysdhaafsado baa laba ah. Marna waxaa la kala gadanayaa shayga laf ahaantiisii, cayntaa la dhahaa, shayga laftiisii baa la kala gadanaya. Marna waxaa la kala iibsanayaa shayga manaafacaadkiisa. Marka ijaarada waxaa la yidhaahdaa waa baycu lmanaafic, beeca caadiga ana waa baycu lacyaan, waa shay laf ahaantiisa baan kaa gadayaa muuqdoo la taaban karo. Marna waxaa la kala iibsanayaa shay manfaca oon la taaban karin, waa manaafacaad wax la taaban karase maaha, soo ma? Gurigaas ama dukaankaas yaan kaa ijaaray, lafihiisa kaama iibinin, anaa lafihiisa iskale, caynta anaa iskale, laakiin maxaan kaa gaday? Intifaacsigiisaan kaa gaday. Intifaaci ma wax la taaban karaa ama hadda la dhihi karo wakaa inoo muuqda? Lama taaban karo. Marka waxaa la yidhahdaa waa manaafic, waa bayculmanaafic baa la dhahaa. Marka ijaaradu waa bayculmanaaficaas, manfacadaasi kiray ku imaan, muxuu ahay meelo fara badan bay marka soo gelaysaa macnaha. Ayib, baabu maa yajuusu wixii uu bannaan yahay buu baabu yahay alistijaaru, alisti'jaaru, kiraysi calayhi korkiisa laysku kiraysto oo min annafci almubaaxi manaafacaadka bannaan ah. Shayga laysku ijaaranayo oo laysku shaqaalaysanayo ama shayga aad ijaaranaysaba aad rabto inaad u isticmaasho.
Waa inuu yahay manfaco mubaax ah, manfaco mubaaxa. Yacni manaaficdaa waxay tahay laba: manaafic shareecadu diiday oo madaradii dhibka ku jiraa ka badan, iyo manaafic shareecadu ogolaatay. Marka manfacada heshiisku ku duldhacaya waa inay tahay manfaco mubaaxa, manfaca mubaaxoo shareecadu bannaysay waa inay tahay. Ama hadday manfacadu manfaco muxarama tahay, in iyada aad kiro ku qaadatana waa muxaram. Kaba soo qaad gurigaaga inaad bangi ribaa ka kirayso, bangi riba inaad ka kirayso, shaqada lagu qabanayo maxay tahay? Ya waa shaqadii ribada, heshiisyadii iyo cuquuddii ribada meesha lagu kala waxaynaya. Manfacadu marka waa manfaco muxaram ah. Manfacadii muxaramka ahayd inaad ujuuro ku qaadatana waa muxaram. Manfacadu marka waa inay mubaax tahay oo shareecadu ogoshay, wa calayha baa caqdiga sharcigaa ku duldhici karaayo, markaasaa wax lagu qaadan karaa, wax la kala iibsan karaa marka macnaha. Ayib, haddayna mubaaxaynna waa malghiyatun sharcan. Marka manaafacaadka bannaan ee ijaarada lagu samayn karo korkeeda maxay tahay? Waa ayib, ta bannaan iyo taan bannaanayn. Can Caaishata radi allahu tacala canha fii xadiidi alhijra, xadiidkii hijrada, xadiidkii nebiga sal lla lay slam iyo Abubakar hijradoodii ku saabsanaa, Madiine ay ka soo hijroodeen, xadiidkaa dhexdiisa qaalad waxay tidhi: wasta'jara wuu ijaartay annabiyu nebigu sal lay slam iyo Abubakrin, Abubakar oo la socda, rajulan nin bay ijaarteen oo min bani Diyal, Diil, ree Bani Diyal ah, waa qabiil ka mida qabaaisha Carbeed. Haadiyan xaal uu yahay ninkaase jidtuse, khiriitan oo jidka iyo hanuunintiisa iyo tusidiisana xariif ku ah. Khiriidka wuu fasiray oo Zuhri baa fasiray oo wuxuu yidhi: waalkhiriitu almaahiru, waa midka ku xeel dheer bilhidaayati, hanuuninta, jidka iyo meel calaamadihiisa iyo suu u kala leexda iyo meelaha la hadhsado iyo meelaha biyaha le iyo ruuxa aad u yaqaana baa waxaa la yidhaahdaa khiriidka, kaasaa la dhahaa. Marka isaga keliya khaas kuma ahee, ruux kasta oo shay aad u yaqaano xariif ku ah baa la dhihi khiriid, saas macanaa. Marka nin noocaasu ahaa, nin dhulka aad u kala yaqaanuu ahaa. Ayib, wa huwa isagu ninkaasina calaa diini kufaari Quraysh, Quraysh diinteedii, gaaladii Quraysheed diinteeduu ku dul sugnaa. Gaalba weyba markaas. Bimacnaa nebigu sal lla lay waslam iyo Abubakar markay hijradii damceen waxay ku tala gashanaayeenoo ogaayeen in laga daba imaan doono oo Qurayshi markay weydo soo raadin doonto. Way xeeladaysteen marka dhankii Madiina ee ay filayeen inay u bixi doonaan iyo dhankay filahayeenoo dhanba mayna aadine, magaalada Maka dhexdeeda buur ahayd oo meeshaba ku taallay bay iska galeen god buurtu, yani waxa weeyaan Haaru Xira, Haaru Thawr, Haaru Thawr bay galeen. Godkiibay iska galeen. Markay godka galeen waxay ku talagaleen muddada ay godka ku jiraan raacdada iyaga raadinaysa inay ku wareerto, raacdadu markay soo wareerto inay soo gadoonto, markay soo gadoomaan markaa inay daba maraan. Qorshuu saasuu ahaa. Marka godkoodii bay iska galeen. Ninkan gaalka ah bay marka waxay u dhiibteen gaadiidkii hadhow markay godka ka baxaan ay ku bixi lahaayeen. Waxay yidhahdeen: gaadiidkaa dhowrkaa beri nagala maqnow, maalin heble marka la joogana gaadiidka halkaa noo keen, waadna na jid marinaysaa, jidkaadna marinaysaa. Waana gaal isagu, Quraysh diinteedii buu haystaa. Ayib, taasay ka wada. Wa huwa calaa diini kufaari Quraysh. Wa aaminaahu, wayna aamineen nebiga iyo Abubakar, ninkan gaalkaa waa aamineen. Fadafacaa waxay u dhiibeen ilayhi isaga raaxilatayhimaa, labadii rarooy, labadii neefee ay raran lahaayeen hijrada ku geli lahaayeen bay u dhiibteen, noohay bay dheheen. Wawacadaahu waxay kula ballameen haara Thawrin, buurta Thawr la yidhahdo godkeeday kula ballameen, bacda alaai layaalin, 3 habeen kadib. Saddexdaa habeen godka inay meeshooda ku jiraan bay ugu talagaleen. Ayib, saddexdaa habeen ee Abubakar wiiluu dhalay iyo nin shaqaalaha oo muxuu ahaay adhiga raaci jiray iyo Subaxdii bay adhiga dareerinayaan, meeshay sii marinahayaan, adhiga caano uga lisayaan. Galabtii markay maqribkii iyo soo wadaan, meeshay soo marinahayaan caanay uga lisahayaan, meeshaa loogu geynaa. Haddii Qurayshi adhigan foofahayay haddana soo xaroonahaya, maba tuhmaba ma gelinba. Marka godkoodaasay saddexdaa ku dhammaysteen, xoogaagooda caanahana waa meeshaa loogu geynaya, saasay. Ayib, fa ataahumaa, markaasuu u yimid ninkii gaalka ahaa. Saddexdii habeen kadib buu ula yimid oo uu u keenay biraaxilatayhimaa, labadoodii halood ee ay fuuli lahaayeen, sabiixata layaalin alaa, saddex habeen markay dhammaatay subaxdoodii, isagoo labadii halaad wada ama labadii neefe geel ahayd buu soo istaajiyey meesha. Ayib, fartaxalaa, markaasay rarteen meeshii bay marka fuuleenoo safartoodii dheereed bay galeen marka hijrada. Rawahu Axmed baa wariye walbukhaari. Ayib, xadiidkan waxaa hadda loo deliishanayaa in la ijaaran karo oo la shaqaalaysan karo gaalka, ruux gaal ah in la shaqaalaysan karo oo hawl loo dhiiban karo. Weliba haddii aad markaa isleedahay kuma khayaamayood aaminsan tahay, waxyaale xataa khatar ah baa loo kaalmaysan karaa. Oo de ninku gaaladan Quraysh ee nebigii Abubakar raadinaya ee geela faraha badan abaalgudka ah ku ballanqaaday buuba diintoodii haystaa, say u aamineen way. Marka sida waxaa ahaan jirtay gaaladaasi, gaalada waagaa jirtay ballan bay lahaayeen. Ninku mar hadduu ballan kula galo, gaalku dooni ha ahaadee, way adkaan jirtay inuu ballanta ka baxo. Marka curfigaa sidaa ahaan jiray, saasay marka nebigu u aamineen sal lay slam Abubakar, wa ficlan wuu ka dhabeeyey, sidii buu u fuliyey. Ayib, jidkiina waa mariyey. Marka mushrika in la ijaaran karayo, saas daraaddeed baa Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey oo xadiiskan u baabeeyey baabu isti'jaari almushrikiina cinda daruura wa ida lam yuujad ahlu lislaam. Gaalada in la ijaaran karo markii loo baahdo, dad muslimiinoo booskooda galana la waayo. Waxaad mooddaa buu leeyahay marka xaafidku inuu doonayo inuu jamciyo xadiidkan iyo xadiidkii fii saxiixi Muslim kuyuu nebigu yidhi: innii ana laa astaciinu bimushrik, gaal anugu kaalmaysan maayo buu nebigu sal lay slam. Xadiiskanna waxaa ka muuqata inuu kaalmaystay oo uu jid mariyey. Marka labadaasaad mooddaa inuu Bukhaari jamcinayo, uu leeyahay waa la kaalmaysan karaa cinda adaruura, waa markii loo baahdo. Markaan loo baahaninoo laga kaaftoomanahay dee ciddii kale muslima markaa yani yaa ka horreeya way macnaha. Adiga almuhim baabul yani istiijaarkan buu kutusaya. Ayib, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Bataal caleyh raxmatullah, Saxiix Albukhaari wuu sharxay, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin buu leeyahay fuqahadu in la ijaaran karo gaalada cinda adaruura wahayriha, ama dani ha kalifto ama yaysan kalifin, adigoo xataa muslim heli kara inaad isaga shaqaalaysan karto ayay kutusaysaa. Ayib, leanna wuxuu leeyahay in la shaqaalaysto karaamayn uma aha. Cagsa daalika ay culimmadu isku haystaan oo inuu muslimkii gaal shaqaalo u noqdo, leanna nooc waxaa ku jira dilla iyo sakaar baa ku jira. Taasay marka qaar ka doodsan yihiin, diidan yihiin oo leedihiin muslimku inuusan gaal shaqaalo u noqonin, leanna nooc dullaysiyaa ku jira. Ama in gaalkii shaqaalo kuu noqdood adeegsatood hawl u dirsatood ujuuro ku siiso, taa iyadaa hadal kama taagna, saas way macanaha. Ayib, waa ta xadiisku tusaya wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: maa bacaa allahu, alla ma dirin, nebiyan nebi ma dirin, ilaa hadduu diray raca alghanama, adhi buu raacay. Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa adhi buu raaci jiray. Yani waxa weeye waa shaqada adhi raacnimada. Waxay yidhahdaan culimmadu waxaa nebiyada adhiga loo raaciyey, adhiga iyo ibni aadamka isshabbahay dhahan. Marka adhigan la raacinahayo waa la sii tababarayaa, hawsha hadhow uu qaban doono iyo hawshanaa isu eg, oo ibni aadamka meelo badan ba iska shabahan baa la adhiga oo uu kaga gedisan yahay geela iyo lo'daba. Marka hawl badan buu u baahan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Hawshaa faraha badan ee uu u baahan yahay ee uu qabanahayuu ku tababaranaya si berri ibni aadamka uu u wado u hogaamiyo. Saasaa macna xikmaddaasay ku sheegaan. Ayib, ilaa raca alghanam. Arrintaa markuu yidhi baa faqaala waxay yidhahdeen asxaabu nabiga saxaabadiisa, waxay yidhahdeen: wa anta, ma adiguna, ma xataa adiguna adhir waad raacday miya? Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: nacamha, kuntu waxaan ahaa Arcaaha mid raacaan ahaa adhiga calaa qaraariita, waxoogaa qadaadiican ku raaci jiray, liahli Makkata, ree Makaana u raaci jiray. Rawa Axmed walbukhaari wabn Maaja. Qaraariitu waa jamcu qiraad. Qiraadkana waxaa la yidhaahdaa dirhamka marka la jajabiyo oo lix meelood laga dhiga, meel ka mida qiraad la yidhaahdaa. Meesha annaga sooma dhahno qadaadiic, sooma dhahno qadaadiic, waa lacag la jajabiyey, soo maa? Marka waa uun qaraariitu waxa weeyaan waa qadaadiicdii oo aan waa qadaadiicdeennii oo la cajamiyey wey. Carabigu waa qaraariid, Soomaalidu intay cajamiyeysay bay qadaadiic ka dhigtay. Saas marka waa dirhamkii oo la jajabiyey oo la yaryareeyey mid ka mida waay, qayb ka mida la yidhaahdaa qiraadka. Marka neefkiiba qiraad buu ka qaadan jiray, saasuu marka adhiga ugu raaci jiray dadka. Rawa Axmed baa wariyey, walbukhaari baa wariyey. Daliil waxaa ku sugan xadiidkani, wuxuu daliilu yahay xoolaha raacitaankooda in ujuuro lagu qaadan karo, shaqaalo la noqon karo, dadkana wax lagaga qaadan karayo. Waxaa la haleeshiinayaa adhi buu hadda xadiisku sheegaye, xayawaanaadka kalena waa la haleeshiinaya. Ayib. Wa qaala Suwayd ibnu Saciid wuxuu yidhi, yacnii wuxuu ka wadaa kulla shaatin, neef kastoo adhiyaba biqiraatin buu ka qaadanaya, yani qadaadiic buu ka qaadanaya, ama yani waxa wey jab dirham ah. Wa qaala Ibraahim bnu Xarbi wuxuu yidhi qaraariita ismu mawdicin, waa meel magaceed. Sooma dhihin ree Makaan ugu raaci jiray qaraariid? Culimmadii baa isku khilaaftay oo qaar waxay dhaheen qaraariita waxaa laga wadaa meel Maka ka mid ah, Maka agteeda. Qaarna waxay leeyihin war mehe, qaraariitu waa nooc lacagtii oo la jejebiyey qaar ka mida. Macnahan dambe oo inay lacagta qaybka juz mina dirham inay tahay baa loo badan yahay. Maxaa yeele waxay leeyihiin meel la yidhaahdo qiraad oo Maka ku taala lama yaqaano, saasay leeyihin. Ayib. Wa can Suwayd bni Qaysin qaala wuxuu uhi jalabtu, yani waxay kutusi marka adhi in la raacay ceeb ma aha. Inaad yani waxa weeyaan magaalada iyo baadiyaha iyo intaad xoolaha raacdo aad xoogaaga ka qaadato, ama xoolaha lagugu siiyo ama lacag ha lagugu siiyo, ceeb maaha. Bal waa shaqo nadiif ah waay. Nebiyadaaba qaadan jireen, ma shaqo Nebi Maxamed ka shaqayn jiray baad rabtaa inaad dhahdo waa shaqo liidata? Dhahdo shaqo liidata maaha. Waxaa liidata inaad dawarsato, oo waxaa liidata inaad shaxaatanto, oo intaad seexato inaad subaxdii soo kalahdo oo aad warqadada iga bixi aad tidhaahdo, taasaa liidata. Laakiin inaad xooggaaga maasho ood muruqaaga maasho ood xaaba soo gurato ood xoolaha raacdo ood duurka gasho ood xabag iyo quwaax raadsato, taasaa raganimo ah. Waxaad doontaba adugu soo hel, saas wey. Laakiin waxa weeyaan shaqooyinkaasi waa shaqooyin xalaalo, khaasatan ariga raacidiisa. Wa can Suwayd ibni Qaysin qaala wuxuu idhi jalabtu waxaan keenay buu idhi, ana aniga iyo wa makhramatu lcabdi, labadanadu waxaan keennay buuhi, bazan dhar ayaan min Hajara ka keennay buuhi. Hajaradu waa magaalo dharka lagu samayn jiray, meeshaasaan dhar ka keennay buuhi. Ayib. Fa ataynaa waanu nimid buuhi, bihi dharkii Makata, Makaan la nimid buuhi. Fa jaءa rasuulu lahi sal lay sl, rasuulkaa yimid, yamshi isagoo socda. Dharkii markaan magaalada keensannay waa dhar iibahoo ganacsi ah. Ayib, rasuulkaa yimid buuhi. Fa saawamanaa, nebigu waa nala gorgortamay buuhi, saraawiila, saraawiil buu nagala gorgortamay. Saraawiil baa dharka ka mid ah aan wadnay, saraawiishii buu damcay inuu naga iibsado, gorgortan buu nala galay. Fa bicnaahu, waan ka iibinay buuhi. Wa ama halkaana rajulu nin baa ah, ninkaasoo yazinu waa miisaama, biljri ujuuro ku miisaama. Waa kaan soo sheegnayoo lacagaha la isticmaali jiray dahab iyo fida yahayn, soo maa? Lacaguhuna waagaasi tirin looma isticmaali jira, soo ma? Ilan hadda hadday waraaq tahay iyo hadday macdan tahayba waa la tiriyaa, soo maa? Tirin baa lagu kala qaataa. Waagaa tirin laguma kala qaadan jirin, waa la miisaami jiray. Waa la miisaami jiray dirhamka iyo dinaarka, labadaa la miisaami jiray. Marka markay ku heshiiyeen sarwaalkii ee nebiga kula heshiiyeen sal lla alay wasalam, ninkii ee meesha joogay ee dadka wax u kala miisaamaya, lacagaha u kala miisaamayay, yuu nebigu amray. Wa hama rajulu nin baa ahaaday oo yazinu miisaama lacagaha dadku kala qaadanayaan, biljri ujuuro ku miisaama. Meeshanuu la fadhiyaa miisaankii. Marka markii wax la kala iibsado oo lacagtii la kala qaadanahayo, waxaa lagu heshiiyey maalan intaasoo dirham ama intaasoo dinaar u miisaan baa la dhihi. Marka waxoogaagiisuu qaadanaya.
Waa u kala miisaamaya, wuu kala siinaya, waxoogagiisuu qaadanaya. Kaasaa la yidhahda wazaan baa la yidhahdaa, wazaan. Ayib. Fa qaala lahu, markaasuu nebigu ku yidhi sal lay slam ninkii wazaanka ahaa ee miisaamaha ay ujuurada qaadan jiray, zin miisaan buu nebigu sal lay waslam, wa arjix, una siyaadi. Yani lacagta aan kula heshiiyey u miisaan oo sii, wax dheeraadana ugu dar waay. Wa arjix waa kafadda rajax waay, kafadda inta tooda waxoogaa u rajaxo, siyaado ugu dar waay macnaha. Ayib. Rawahu khamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi, wakadalika waxaa saxiix Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani sanadkiisu waa xasan. Waxaa ku jira in yidhahda Simaak ibnu Xarbi baa ku jira. Ayib, xadiidku waa sugan yahay. Inuu nebigu sal lla alay wasalam sarwaal iibsaday way sugantahay, laakiin inuu xidhay lama hayo. Laakiin de hadduu iibsadayba soo inuu bannaan yahay maa, laakiin sarwaalkaa kale ah. Markay culimmadu dabagalaan saraawiishii la xidhan jiray waqtigaas iyo saraawiishan hadda farqi baa udhexeey. Saraawiishii waqtigaa jirtay saraawiil oo macawisoo kale ahaan jirtay oo waxoogaa jidhka aada uga fog oo halow halow ah. Inta badan waxaa xidha Turkida iyo sooma arkin mid candho dheer oo soma arkin oo muxuu ahay lugaha uun agtooda isaga yimaada, laakiin inta kale macawisuun iska ah. Maqaaribaduna way xidhaan ka noocaasoo kaley ku sheegaan. Laakiin kan oo jidhka ku dheggan kaasi meel kale dib buu ka yimidoo bandaloon baa la yidhahdaa, kaas gadaal buu ka yimid. Waa midkan Soomaalidu dhihi jira muxuu ahaa, targelis miya, targal, targalkaas wey kaas kaa cidhiidhigaa ma ahayn. Saas dabia culimmada qaarkood midkan jidhka ku dheggan ay leeyihiin waxaa ku jira markay u yartaa shubha ku jirta, qaarna waxaa way leeyihin waaba xaaraan bay leeyihin. Sababtuna waxa weeyaan jidhkii buu sifaynaya, jidhkiibuu kor ka sifaynaya. Waana masalada rag iyo dumar baan loo ogoleen. Xadiidka hadda meesha waxaa loo keenay wasaanka dadka u kala miisaamaya lacagaha oo shaqadiisaasi uu qabanayo inta la ijaarto lacag lagu siiyey, taas way macnaa inay xalaaltoo bannaanta. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka daliilun, daliil baa ku sugan oo muxuu yahay? Calaa anna man ciddii wakala wakaashay rajulanin fii ictaa'i shayin u wakaashay shay bixintii liaakhara ruux kale uu siiyo oo walam yuqadirhu wuxuu bixin lahaana aan u qadarin, hee jaaza waa bannaan tahay. Wa yuxmalu waxaana lagu xambaarayaa qadarka la bixinayo calaa maa yatacaarafuhu nnaasu, waxay dadku isla yaqaanaan fii milihi isagoo kale. Yacni nin baa wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wixiisa iga sii, wixiina lama qadarin, wax sii buu ku yidhi, ninkaa wax sii, wakiil baad iga tahaye, ninkaa wax sii, hibo ama sadaqo wuxuun ixsaan ah wax sii buu ku yidhi, wax hebel kuma dhihin. Ma bannaan tahay? Ya war ninkaa sadaqa iga sii. Ayib, maxaad siini marka? Inaad siinayso way bannaan tahay, waad siin kartaa, laakiin maxaad siin waay? Waxaad siini waxa weeyaan curfigaa markaa lagu mucaamaloodo asagoo kale waxa la siiyo baad markaa siinaya, waana bannaanta inuu xadidana laazima. Xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi u miisaan hee una rajax buu yidhi, wax ugu dar. Waxa loogu darayee siyaadada ah waa ixsaan, laakiin miyuu nebigu u xadiday? Ayib, wasaankuu u daayo wuxuu yidhi wax u raaci. Muxuu u raacinaa marka? Wixii curfiga la yaqaano inay yani waxa weeyaan sidaasoo kale raaci karto oo yani waxa weeye mutacaamalka mutacaarafka kaasaa lagu xambaaraya, curfigaa loo noqonayaa wa saas way macanaha. Leanna wixii saasoo kale itlaaqaadka noocaasoo kale curfigaa loola laabta, taxdiidkooda iyo dabdigooda curfigaa loola laabta. Wayashhadu waxa u markhaati kacaya buuhi lidalika arrinkaa xadiidu Jaabirin, xadiidkii Jaabir fii baycihi iibintiisa jamalahu ratigiisa uu iibiyey. Soomaynaan soo marin? Waa kii ratigu ka fadhiistay oo u socon waayey oo nebigu gadaal ka soo gaadhayoo muxuu ahaay uu iga iibi yidhi. Waan soo marnay, mar dhow baan soo marnay. Oo yidhi kaama iibinayo. Nebigu ku celiyo war iga iibi, kaama iibinayo. Waa markuu ratigu u dhaqaaqay kadib oo intuu nebigu ugu duceeyey ratigu socdo. Marka markii dambe uu iibinta oggolaadayna waa kii shardiyaystay in uu magaalada ku gaadhayo. Waa kan marka ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi yaa Bilaalu, Bilaalow, iqdihi u gud Yacni waxa weeye Jaabir sii ratigiisa lacagtan kula heshiiyey, wazidhu una ziyaadi. Fa actaahu wuxuu siiyey 4 danaaniira, 4 diinaar oo heshiisku ahaa. Wa zaadahu wuxuu u ziyaadiyey qiraatan, jabna waa u ziyaadiyey, xoogaa jab ana wuu ugu daray, qadaadiic yarna waa u raaciyey. Soo maarti xagee buu ka keenay? Yacni curfigaa saasa. Marka haddii la yidhahdo war ninkaa wixiisana iga sii wax yar waxna u raaci, hadde meeshii loo raacin jiray waxoogaa 1000 shilin iyo 500 iyo haddaad 100,000 siiso, war 100,000 yaa kuu dirsaday adeer, adaa yidhi sii wuxuun sii soomaada dhihi, war ma soconayse waxaas wax la siiya meehe. Marka curfigaa loo noqonayaa, maxaa la siiyaa isagoo kale, maxaa la raaciyaa, curfigaasaa loogu noqonaya way macana, saasoo ka wada. Rawahu Albukhaari wa Muslim.
Caanaha la kala iibsado oo koombada la beego badanaa Soomaalida way daadiyaan. Ama curfi bay noqonaysaa, maxay noqon soo galay meesha?
Caanaha iyo raashinka la kala beeganahayo iyo in la siyaadiyo waan soo marnay, min xusni alqadaa bay ka mid tahay. Nabiguna waa ammaanay sal alla alay waslam, yani inaad intii xaqu ahaa aad siisana waa cadaalad, inaad wax u raacisana waa ixsaan. Alla soomayn in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Marka ixsaanku waa inaad sadbur siiso, cadliguna waa inaad xaqiisii siiso. Maxaa saddexeeya? Dulmi baa saddexeeya oo xaqiisii inaad qaar ka mida qaadataa, waaba intaaba macna saas weya. Marka waa fiicanta. Ayib, wa can Raafic bni Rifaacata qaala wuxuu uhi nahaana wuu naga reebay annabiyu nebigu sal lay slam can kasbi alamati, addoonta waxay soo shaqaysato, ilaa maa camilat wixii ay shaqaysa mooyaane, biyadayha labadeeda gacmood waxay ku shaqaysa mooye. Wa qaala wuxuuna yidhi haakadaa sidaasuu yidhi biasaabicihi farihiisa, yacni saddexda farood buu ku ishaaray wey macna, wixii ay faraheeda iyo gacmaheeda ku shaqaysata mooye. Naxwa alkhabsi, sida kibisaynta oo kale, waalghasli soohidoo kale, wannafshi iyo suufka baahintiisoo kale. Shaqooyinkay qabtaan buu ka hadlaya, haddaba mithaaluu ka bixinaya macnaha. Khabsiga waxa weeye waa in burka la cajiimo kadibna la kibiseeyo oo canjeero iyo bur bahalkii muxuu ahaay rooti iyo laga dhiga waay. Marka way cajiimaysaa, wayna dubaysaa, waxbay ku qaadanaysaa, waa shaqo bannaan sooma. Ayib, amaa ghasliga iyaduna waxa weeyaan waa soohidda, xadhkahay soo haysaa, maalan waxay ka soo haysaa baalkii ahaa cudbiga ama dhogorta ama adiga waa waxii la sooha way ghasligu, taana waxbay ku qaadan jireen. Ayib, wanafshi, nafshigana waxa weeye baashan la yidhaha dhogorta iyo cudbiga iyo waxyaalaha noocaasoo kaleeta marka wax laga samaynayo, marka hore waa laysku dhajiyaa, waa laysdul saarsaaraa, marka dambena wuxuu u baahnaya in laga shaqeeyo oo la kala baahbaahiyo oo mid mid loo kala furfuro. Kala furfuriddaa iyo kala baahintaasaa marka la yidhaahdaa nafshi la yidhaahdaa. Qur-aanka kariimka waa ka Alle ku sheegay watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Manfuush maxaa laga wadaa? Bimacnaa la kala baahiyey, sidii dhogor la kala furfuray oo mid mid loo kala dhigdhigay bay buuruhu noqonayaan. Saas way maanaa. Dhagaxyaantan hadda haystee adag baa inta la jejebiyo bay kala baahayaan, bus bay noqonayaan, saasaa laga wadaa. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira raaficaasi warinayaay waa majhuuloo nin la yaqaano ma aha. Ayib, raaficaasi waa majhuul, cala saxiixna saxaabi maaha, laakiin Albani baa taxsiininaya oo xadiidka Abu Hurayra horebaa xadiid Abu Hurayra ayaa xoojinaya oo nahaa rasul lah sal lay slam can kasbi alimaa, nebigu wuxuu reebay dumarka addoommada waxay soo kasbadaan. Ayib, kaasaa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Marka waxaa laga wadaa kasabkooda, waxaa laga wadaa waa wixii ay dariiqa xun ku soo kasbadaan. Waagaana waxaa jiri jiray jaahiliyadii islaamka ka hor, oo waxyaalihii islaamku baabiyey ka mid ahaa, dumarka addoommada abay ku qasbi jireen inay wax keento. Sayidkeedaa wuxuu leeyahay Aniga maalinkiiba waxaan kaa rabaa intaasoo dirham ama intaasoo diinaar, soo shaqee. Hadda waa addoone, xaggee wax ka keeni? Bas jidhkeeday gadanaysaa. Marka jidhkeeday gadanaysaa, yaani raggay isu dhiibaysaa, waxna way ka qaadanaysaa. Wixii bay marka u keenaysaa sayidkeeda, soo ma? Kasbulbaqiyi baa la yidhaha. Waa ka inoo imaan doona way macana. Waata Qur-aanka Kariimkii mar way ku qasbi jireen xataa. Waata Qur-aanka Kariimka Rabbi ku yidhi: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati dunya. Gabdhaha addoommadeeda haysataana leedihiin sinada ha ku qasbina idinkoo adduunya raadisa, saasaa lagu yidhi. Marka taasaa laga wadaa kasbulimaa. Amaa hadday shaqaysato oo shaqo xalaala ka shaqayso, waxay kasabto waa xalaal. Waxaa laga wadaa la reebaya waxa weeye kasabkooda xaaraam ahaan jiray sida qaalibka macnaha. Muwaطa Maalik waxaa ku yimid Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu, alkhaliifatu araashid, inuu khudbeeye maalin oo uu yidhi: laa tukallifu alamata hayra daati sanca. Addoonta aan shaqada aqoonin waxay ku shaqayso ha kallifina. Maxaa yeelay fainakum mataa maa kallaftumuuha dalika kasabat bifarjiha. Iyadoon shaqaba aqoonin iyo gacan iyo waxay ku shaqaysato haddaad ku kalliftaan waxaa keen, dee meel kale aadi mayse, wax kale maba haysatee, xubinkeeda taranka unbay uun suuq geyni, isagunbay wax ku soo raadini, ilan waa muxuu ahay, waa iska miskiintaas. Ayib, wuxuu kaloo yidhi: walaa tukallifu asagiira alkasba. Ilmaha yarka ana ha ku kallifina inuu soo shaqeeyo wax keeno, ilmaha intuusan qaan gaadhin waa. Maxaa yeelay fainahu idaa lam yajid saraqa buu yidhi. Ilmaha yarkaana haddaad uun shaqo keenta, shaqo aad oo wax keen dhahdaan, markuu waxba waayo wuu soo xadi. Marka tuugnimaad baraysaan waay, soo ma? Tuugnimaad baraysaan. Marka carruurtana shaqaha gelinina, addoommadana waxayna ayna markaa garanaynin ha ku kallifina. Labadaba mafsadaa ka dhalanaysa. Waa meesha shareecadu u taqaano ma'aalaatu alafcaali muctabara waay. Waxaan waxa ka dhalanaya in la fiiriyo waay. Hadday marka mafaasidii ka dhalanayso sharcan lama ogolaanayo macna. Ayib, aharkaasi Cuthmaan ibnu Cafaan sanadkiisu waa saxiix, Muwaطa Maalik buuna ku yaallaa. Ayib, baabu maa jaءa fi kasbi alxajaam. Taa marka waxay kutusaysaa yacni addoonta iyo shaqaalaha iyo dadka inaad loo adeegsan karo inay meel xalaala kasab ka keenaan oo loo isticmaali karo, waxay soo saaraanna uu xalaaliya, laakiin meel xaaraama waxay ka keenaan waa ka inoo soo socda. Baabu maa jaaa, wuxuu ku yimid baabu yahay fii kasbi alxajaam, toobaha kasabkiisa. Ninka dadka tooba oo dhiigga ka keena baa xajaam la yidhahda. Isagu wuxuu doonayba ha u isticmaalo. Kaa isagaa kasabkiisu wixii uu ku qaato ma xalaal baa mise waa xaaraam? Ma bannaantahay mise ma bannaana? Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, nahaa wuxuu reebay can kasbi alxajaam, toobaha dadka tooba kasabkiisa, wixii uu shaqaystay oo uu ku shaqaystoo ka helay toobinka ayuu nebigu reebay sal lay slam. Wa mahri lbaqiyi, haweenayda zaaniyadee jidhkeeda iibsanaysa waxa lagu siiyo zinada. Meherku waa wixii ay ku qaadatay jidhkeeda ay iibinayso, taana nebigu waa reebay sal lay slam. Wa hamani lkalbi, eyga lacagtiisana nebigu waa reebay sal lay slam. Waan soo marnay tayada. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, wakadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajana way soo saareen, walow jumlooyinka qaarkood bay isku khilkhilaafayaan oo mid qaybuu sheegayuuna ka kala sheegaya. Wa can Raafic ibni Khadiijin ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: kasbu lxajaam, toobaha dadka tooba kasabkiisu, khabiiun, waa wax xun. Wa mahru lbagiyi, haweenayda zaaniyaddaa wixii lagu siiyo zinadana, khabiiun, waa wax liita oo xun. Wa hamanu lkalbi, eyga lacagtiisuna, khabiiun, waa wax liita. Rawahu Axmed baa wariye, Abu Daawuud watirmidi wasaxaxu, Tirmidi waa saxiixiyey, wannasaa'iyu, nasaa-ina wuu wariyey. Wa lafduhu nasaa'i lafdigiisu waxa weeye: sharu lmakaasibi, waxyaabaha la shaqaysto ka ugu shar badanay waxa weeye hamanu lkalbi, eyga lacagtiisa, wa kasbu lxajaami, toobaha kasabkiisa, wa mahru lbaqiyi, zaaniyadda meherkeeda wixii la siiyo oo lagu siiyo zinada. Yacni kasab saddexaasaa ugu shar badan buu nabig sal lay slam. Ayib, xadiidka Muslimna waa loo tiiriyo, Muslim wuu wariyey isagana, Lafdiga horuu ku wariyay, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu tilmaamayaa zinada kasabkeeda iyo eyga kasabkiisa iyo waa masaa'il kale qaar waan soo marnay, laakiin hadda ujeeddadu waxa weeyaan loo baabeeyey xajaamka kasabkiisa. Wuxuuna tilmaamayaa labada xadiisba tilmaamayaan daahirkoodu waxaa ka muuqata inuu xaaraan yahay. Waa u tegi doonaa, laysaga hadhi maayo intaas. Wa can Muxayisata bna Mascuudin annahu isagu kaana waxaa ahaa lahu isaga ghulaamun, addoon buu lahaan jiray xajaam, ghulaamun baa u ahaa xajaamun oo tooba ah, wax tooba. Fazajarahu nabiyu, nebigaa ka reebay sal alla alay wasalam, can kasbihi, kasabkiisuu ka reebay. Addoonkaa wax kuu tooba ee aad leedahay wixii uu toobinka ku helo iska ilaali buu nebigu ku yidhi. Ayib. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa ucimuhu, miyaanan quudinayna rasuulilaahi aytaaman, agoon oo lii aniga ii sugnaatay? Haddaad aniga ii diidday, agoon baan leeyahay masaakiine, kuwaa ma siiyaa? Maan kuwaa siiyo? Ayib. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: laa, agoontan ha siini, agoonta xataa ha siini. Qaala wuxuu uhi: afalaa atasadaqu bihi, miyaanan sadaqaysanaynin marka, maan si kale u sadaqaysto? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, xataa sadaqa maya. Farakhasa lahu, nebigu wuxuu u ruqseeyey oo u oggolaaday markaa an yaclifahu, inuu calfiyo, naadixahu, ha neefka uu ku dhaansado. Naadixa ama lo' ha ahaado ama geel ha ahaadee, waa neefka biyaha dhaamiyo waa, ama beerta ha waraabiyo ama dadka ha waraabiyo. Marka waxaa la yidhi wixii aad ka heshay xoolahaaga ama neefka biyaha kuu qaada kaa calaf uga dhig, laakiin bini aadan ha siin, saasaa lagu yidhi. Ayib. Rawa Axmed baa wariyey xadiidkaasi, isaguna waa xadiis sugan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, annahu isagu ista'dana, inuu idan weydiistay annabiya, nebiga sal lla lay waslam, fii ijaarati alxajaam, toobin toobaha dadka tooba ujuuradiisa. Fa nahaahu, nebigu waa ka reebay, canhaa, xaggeeda ijaaradaas. Walam yazal, kamuusan zuulin ninka la yidhaahdo Muxayisa, yas'aluhu, inuu nebiga weydiinayo, fiiha, ijaarada dhexdeeda, xataa qaala, ilaa uu nebigu yidhahdo. Waa ku celceliyey, kolba dhinac ka yimaado, sidan miyaanu isticmaali karin, sidan miyaanu isticmaali karin, su-aashiisuu ugu waday, xataa qaala, ilaa nebigu ka yidhi sal lla lay waslam: aclifhu, quudi oo calaf uga dhig, naadixaka, neefka kuu dhaamiya, aw acimhu, ama quudi, raqiiqaka, addoonkaaga quudi, ama addoon si, ama muxuu ahaay ratigaaga iyo neefka kuu dhaamiya si, laakiin cid meel kale ha ku bixin. Rawa Axmed baa wariya, Abu Daawuud watirmidi, wa qaala wuxuu uhi Tirmidi: xadiidun way xasanun oo xasana. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy waa mursal, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa saxiixo, wuu sugayaa xadiidka. Ayib. Xadiidkaasi waxaa deliishanaya culimmada qaarkood oo qaba toobinka dadka ka shaqeeya waxay dhiigga ay saarayaan ku qaataan inuu xaaraan yahay. Ayib. Sidaana waxaa maray alimaamu Axmed iyo khayrkii, oo isagu wuxuu leeyahay hala kala qaadee horta inaysan u bannaanayn sinaba waxaa qaba muxadisiinta rag ka mida, daa'ifa min almuxadisiin baa sidaa qaba. Imaam Axmed isagu wuu kala qaaday. Imaam Axmed wuxuu leeyahay hadduu ciddaa kasabkaas isticmaalaysa uu xor yahayna maya, hadduu addoon yahayna addoonkay u bannaantay. Xaggee laga qaadanaya? Leanna nebigu wuxuu ku yidhi addoonkaaga quudi, soo ma? Marka addoonkii hadduu isagu ka shaqaysay soo gasho iyo haddii la siiyaba waa u bannaan tahay buuhi. Amaa ruux xor ah xaaraan bay ka tahay buui. Imaam Axmed halkaasu isaga maray. Ayib. Xadiistaasi marka daahirkaasay faa'iidaynaysaayo xajaamada iyo dhiigga oo la saaro ma aha dhiiggoo la iibsado, ma aha dhiigga oo si ahaantiisaba la iibsado oo laf ahaantiisa lacag dhaafsato, kaasi isaga xaaraamnimadiisa waa ijmaac, layslama diidana, saas way macanaha. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye shaqadii dhiigga lagu saarahayay baa ujuuro lagu qaadanaya, taasaa laga hadlaya. Ama dhiig ahaantiisa lama gadi karaba dee, saas way macanaha. Saas daraaddeed haddii muxuu ahay lagu yidhaahdo ruux bini aadanaa xanuunsana dhiig u saar, oo tidhaahdo dee waxoogaa nooliga ha layga bixiyo, dhiigga waa bixinaya laakiin waxoogaa ha laysiiyo, ma soconayso. Leanna ibni aadamka dhiiggu waa nijaas, soo ma? Dhiiggu walow lagu doodsan yahay waxyaalaha hilibkooda la cuno iyo ibni aadamka dhiiggiisu ma nijaasa mise nijaasa maaha, ay dood culimmada ka dhaxaysatay.
Wixii aan hilibkiisa la cunin nijaasnimadii dhiiggiisu inuu nijaasa yahay muranka ma joogo. Laakiin xoolaha hilibkooda la cuno iyo ibni aadanka dhiiggiisaa lagu muransan yahay nijaasa mise nijaasa maaha. Waana soo marnaa un kitaabu dahaara inaan kusoo marnaa filay. Ayib, taa maaha marka. Ee sidiisaba ibni aadamka iyo jidhkiisa iyo waxa ku dhex jiraayey asagu ma laha, xaqna looma siinin inuu ku tasarufo. Ilahay baa iskale, soo ma? Waxaa la yidhi uun intifaacso, laakiin ma gadan kartid. Haddaad tidhahda labada keliyood mid baa igu filana, mid baan iibsanaya, suuqa geyso, ka war oo tidhahdo gaaja ay haysee, maalinba mid baan biilanahayaa jidhkayga oo suuqa geysanaya, ma soconayso. Saas way macana. Masalada laga hadlo waa masalo daruuraad iyo ruux naf baxaaye iyo ma lagu sadaqaysan karaa iyo baddaasaa laga meeshaasaa laga hadla. Amaa iibsi isaga warkiisu ma jiro. Marka iibsi ma aha, dhiig la kala gadanaya ma aha. Ee masalada laga hadlaya waxa weeye waa toobinka lafahaantiis, toobiddaan dhihi lahaa, toobidda wax ma lagu qaadan karaa. Axaadiista marka waxaa ka muuqata inaysan bannaanayn. Axaadiista soo socotana daahirkeedu way bannaynaysaa. Waatan marka. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam ixtajama, waa istoobay nebigu sal lay slam. Xajamahu waxaa toobay nebiga sal lay slam Abuu Taybata nin la yidhaahdo. Wa actaahu wuxuu siiyey nebigu saacayni laba suus oo min tacaamin cunto ah. Wa kallama wuxuu la hadlay nebigoo uga shafeecay mawaaliihi sayidiyaalkiisii, fakhafafuu way ka fududeeyeen canhu xaggiisa. Yacni wuxuu ahaa nin sayidiyadiisa u shaqeeyo maalinkiiba wax u keena, halle ama waxbuu soo saara, wuxuu soo saaro u keenaa. Marka nebigu laba wuu isugu daray, xoogaa raashinana waa siiyey markuu toobay. Qoladii sayidiyadiisana wuu kala hadlo, wuxuu yidhi war intan aad ka rabtaan wax ka dhima. Marka waxbay ka dhimeen. Saas macana. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, dacaa nebigu wuxuu u yeedhay ghulaaman addoon oo mina annaga naga mida oo xajamahu toobaya. Fa actaahu nebigu wuxuu siiyey markuu toobay ajrahu ujuuradiisii buu siiyey. Saacan buu siiyey suus aw saacayni mise laba suus oo raashiina. Wa kallama nebigu wuxuu la hadlay mawaaliihi saydiyadiisiina wuu kala hadlay an yukhafifuu inay fududeeyaan canhu xaggiisa min dariibatihi wixii ay ku laasimiyaan ee uu soo saarahay. Dariibadu waa hallada macnaha, waa waxa uu soo saarayay kula heshiiyeen inuu u keeno bil kasta ama maalin kasta, wahaakada. Taa wax ka khafiifiya, wax ka dhima buu nabig sal lay slam. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari. Ayib. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi ixtajama wuu istoobay annabiyu sal lay waslam wa acطaa wuxuu siiyey alxajaama kii toobahayay wuxuu siiyey ajrahu ujuuradiisii buu siiyey. Walow kaana hadduu yahay buuri, hadduu ahaan lahaa ujuuradaasi suxtan hadday xaaraam ahaan lahaydna lam yuctihi muusan siiyeen buuri. Nebi Maxamed baa kii toobay ujuuro siiyey, hadday xaaraan tahay ma nebigaa siin lahaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leey ma siiyeen. Maadaama nebigu siiyey waxay kutusaysaa inay bannaan tahay oo la siin karayo isaguna qaadan karayo macnaha. Ayib. Walow kaana suxtan lam yucطi. Rawahu Axmed walbukhaari wa Muslim walafduhu lafdiga Muslim waxa weeye xajama anabiya sal lay slam nebiga waxaa toobay cabdun addoon oo libani Bayaadata, nimankaa reer Bani Bayaada ah addoon ay lahaan jireen baa nebiga toobay. Fa actaahu nabiyu nebigu wuxuu siiyey sal lay waslam ajrahu ujuuradiisii buu siiyey. Wa kallama wuxuuna la hadlay sayidahu sayidkiisiina waa la hadlo, waa uga shafeecay. Fakhafafa wuu ka fududeeyey canhu xaggiisa min dariibatihi wixii ay ku laasimiyeen ee ay ka qaadanahayeen buu qaar ka mida ka khafiifiyey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa suxtan hadduu xaaraam ahaan lahaana lam yuctihi muusan siiyeen annabiyu nebigu ma siiyeen sal alla alay wasalam. Ayib. Waxaa daliishaday axaadiistan xadiidka Anas iyo xadiidka Ibnu Cabbaas, waxaa daliimada intooda badan jumhuurtooda oo qaba in toobinka ama toobidda laga shaqaysan karo, wixii lagu qaatana uu xalaal yahay. Maxaa yeele waxay dhaheen nabigaa sameeyey isagaana siiyey, halkaasa iyaguna cuskadeen. Axaadiista horena maxay tilmaamaysay? Ya inayna bannaanayn bay tilmaamaysay, soo ma? See laysu waafajinayaa wey, kulli Nebi Maxamed bay ka wada sugan yihiin, soo ma? Meeshaasay marka culimmadu waxay mareen dariiq wax loo yaqaano jamci. Hadalka nebigu iskama hor yimaado sida qur-aankuna uusan isaga hor imaanin, soo ma? Laakiin innaga fahamkeennaa iska hor keenaya, midba meel baa loogu talagalay, laakiin innagaa u fahanay inuu wax iska hor imaanayo oo isburinaya ay yihiin. Waa fahamkeenna marka. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay raadinayaan midba inay meeshiis munaasabkaa saaraan, waana waxa loo yaqaano jamaca wey.
Waxay ku jamciyeen qaarkood oo yidhaahdaan, jumhuurtu waxay leeyihiin axaadiista hore ee nahyiga ku soo aroortay waxaa laga wadaa oy faa'iidaynaysaa karaahatu tansiih. War waa laga fiican yahay, waa shaqo yaro liidata, waana shaqo si ahaanteedaba in laysugu ixsaan sameeyo ay tahay. Sidaas daraaddeed inaad iska daysaan baa fiican. Intaasay faa'iidaynaysaa. Axaadiistan dambena maxay faa'iidaynaysaa? Haddaad tidhaahdo war aniga sida fiican iga daaya, ma ii bannaan taha? Waa kuu bannaan tahay waa. Marka ficilka nebiguna wuxuu ku tusi jawaas iyo bannaani buu faa'iidayn. Axaadiistan nahyiguna waxay faa'iidaynaysaa nahyigu inuusan xaaraamnimo ahayne, nahyigu uu yahay war waa laga fiican yahay, nahyu tansiih baa la dhahaa ama karaahatu tansiih. Saasaa la isku waafajinaya, sidaasay culimada qaarkood iyo jumhuurtu isku waafajinayaan. Saas way macnaa, waana sida uu muxuu ahaayey uu dooranayo alimaam Shawkani. Ayib, maxaa yeelay nebigu sal ly slam xataa axaadiistaa hore nahyiga rasuulku wuxuu ku yidhi addoonkaaga sii, soo ma ratigaaga sii kuu dhaamiya. Oo hadduu suxti xaaraama yahay iyada lafteeda lama dhahayna daadi baa la dhihi lahaa, soo ma. Marka Imaamu Axmed siduu isku ku jamciyeyna waan soo marnay, sidan hadda aan marnayna waa sida ay jumhuurtu marayaan oo ku jamcinayaan. Ayib, laba gooraba warka murtidiisa isku soo ururiya, waa laga fiican yahay oo shaqo laga fiican yahay waa, laakiin waa xaaraan wixii kaa soo galana ma bannaana lama dhihi karayo, sidaas weeyaan. Ayib, xijaamadu iyo istoobiddu si ahaanteeda waxay u tahay waa qaababka laysu daaweeye waa oo nabigaa sameeyey sal lla alay waslam. Bal muxuu ahaayey hadda waagii hore muslimiinta unbaa samayn jiray, laakiin reer galbeedku hadday ku baraarugeen. Isbitaallo waaweyn baa ku yaalla hadda, maalan Jarmalka oo kale on tegay mar, isbitaalla waaweynoo waxaa ku yaallaba wax kale baan ka shaqayninba, toobinka iyo daawooyinka tabiiciga ee naturalka ah basayba ka shaqeeyaan, wax kimika la yidhahdaba kama shaqeeyaan. Dhaqaatiirta joogtana kulli waxay mutakhasisiin ku yihiin, waxa unbay mutakhasisiin ku yihiin. Waa lagu toobi marka xilliyada toobinku fiican yahay. Inta badanna waxay ka qaadanayaan yani waxa weeyaan aahaartii iyo axaadiistii nabiga ka sugnay sal lla alay slam iyo kutubtii tibiga ee culimmada islaamku ay qoreen, leanna xilliyaa jira dhiigga saaridiisu fiican tahay, bisha waqti ka mida, maalmaha xilli ka mida, saacado maalinta ka mida, xilliyada noocaasoo kaleeta. Jidhka laftiisa meelaha la toobayo kala munaasabad buu leeyahay. Meelaha ruuxu ka xanuunsan yahay, wadnaha meel baa laga toobaa oo keliyaha meel baa laga toobaa oo meel walba xubin walba meel buu leeyahay oo toobinka laga saaraa, maskaxdoo kaleeto wahaakada. Marka waxa weeyaan waa qaabka mudaawaadka ee nebigu sheegay sal lla lay waslam uu yidhi haddayba daawo jirto, daawoba hadday jirto saddex bay ku jirtaa, toobinkaa ka mid ah. Marka aad buu mufiid u yahay. Baabu maa jaa wuxuu baabu yahay fi lujrati, ujradii cala alqurabi, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaanayo in ujuuro laga qaato. Waxaa laga wadaa cibaadaadka ilaahay loogu dhowaanayo ujuuro ma lagu kala qaadan karaa? Maalan qur-aanka bariiddiisoo kale, ku daaweyntiisoo kale, qur-aanka in la akhriyo ama dadka la baro soo cibaado ma ah, waa qurba. Ayib, ujuuro ma lagu qaadan karaa? Waa qurbo wey. Xajka oo kale qurbo ma lagu qaadan karaa? Ujuuro ma lagu qaadan karaa? Leanna waa qurba. Aadaankaoo kale ma lagu qaadan karaa? Waa qurba. Yacni imaamnimadoo kale ma lagu qaadan karaa? Waa qurba. Wahaakada. Yacni qurabka kaasoo ka wadaa waa qurbaadka, tacliinta iyo dacwada iyo waxaasoo dhan baa soo gelay. Ayib, marka maa jaa fi lujrati cala alqurab waa jamcu qurba, waay waa waxyaalaha ilahay loogu dhowaado. Iyadaasaa la kala qaadaayo, waxaa loo kala qaadaa qurba qaasira iyo qurba mutacadiya, nafcigeedu uu gudbayo. Qurabka qaasirka ahee ruuxa samaynaya keliya ku eg waa la isku waafaqsanya inaan ujuuro lagu qaadan karin. Qurabka mutacadiga ahee nafcigoodu dadka gaadhayana khilaaf baad ka taagantahay iyada, saas maana. Ayib, can Cabdiraxmaan ibni Shibli radia allahu canhu can nebi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu yidhi nabigu: iqra'uu, war akhriya, alqur'aana, war qur-aanka akhriya, walaa taqluu, ha xadgudbina, fiihi, qur-aankaa ku xadgudbina. Xadgudubku waxa weeye akhrintiisa oo xuduuddii shareecadu u dhigtay aad dhaafiso, ama ku camalfalkiisa ood sohdintii shareecadu dhigtay dhaafiso, ghuluwi waay.
Ila quluwigu meelo badan buu galaa. Ayib, sida matalan akhrinta waxaa ka mid a quraada qaarkood, dadkan qur-aanka akhriya oo qur-aanka markay akhrinayaan qur-aankiibay jiijiidayaan si xad dhaaf ilaa uuba qur'aankii alfaadiisii kala fakato oo macnihiiba ka lumo, oo aduu garan weydaba war muxuu akhrinayaa ninkani, miyuu heesahayaa mise qur-aan buu akhrinaya? Marka waa quluwi, qiraa'adu galaa, camalkana waa galaa. Ayib, walaa taqluu fiihi walaa tajfuu fiihi, walaa tajfuu ha gaabinina fiihi qur-aanka dhexdiisa. Yacni jafaaga waxaa la yidhaahdaa xuquuqdii uu qur'aanku mudnaa inaad ka soko dhacdo, camalfalkiisa, akhrintiisa, barashadiisa inaad ka soko dhacdana waa jafaa, inaad sohdintii iyo xuduuddii gudubtana waa quluwi, labaduba waa caayan yihin. Ayib, walaa ta'kuluu ha cunina bihi qur-aanka waxa ku cunina, walaa tastakiruu ha badsi ha ku raadinina bihi qur-aanka, adduunye badsi iyo xoolo badsi ha ku raadinina qur-aanka, cunidna ha ku raadinina, waxa ku cunina. Rawa Axmed baa wariyey, sanadkiisa Ibnu Xajar baa xoojiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa xadiidka, Axmedna waa soo saaray, wakadalika Bazaar iyo Abu Yacla iyo Tabaraani iyo Taxaawi iyo way warinayaan. Waa xadiis saxiixoo sugan waay. Maxaa xagee laga deliishanaya marka? Walaa ta'kuluu bihi, qur-aanka ha ku cunina. Maxaa laga wadaa ha ku cunina? Intaad akhrido akhrintiisa sawdkaas macaan in wax lagugu siiyo way dhici karta. Ha ku cunina waxaa soo geli kartaa oo hadda loo wataa bariddiisa waxa ku cunina way noqon kartaa. Ha ku cunina way noqon kartaa ku tufidiisa dadka xanuunsanaya aad ku tuftaan waxa ku cunina, walaa ta'kuluu bih, wahaakada. Laakiin macaanidaasoo dhan ayadoo soo lafdigu soo geli karto, haddana qaar baa imaan doonta xadiis khaasa ku soo aroortay, saas way macnaha. Ayib, wa can Cimraan bni Xusaynin can inabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu yidhi: iqra'uu akhriya alqur'aana, qur-aanka akhriya, was'alu llaha allana weydiista, bihi isaga ku weydiista, isaga sababtiisa ilahay ku barya wey macna. Faina min bacdikum gadaashiinna waxaa ahaaday qowman dad baa ahaaday, dad baa dib ka imaan doona, kuwaasoo yaqra'uuna akhriya alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, oo yas'aluuna ku weydiisanaya annaasa dadka wax ku weydiisanaya bihi qur-aanka sababtiisa. Qur-aankay akhrinayaan, akhrintaasay wax ku qaadanayaan, kuwaasaa imaan doona bu sal lay slam. Marka kuwaas intayna imaanin qur'aanka akhriya, allana ku weydiista. Rawa Axmed baa wariyay watirmidi. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkani xasan weeye, laysa isnaaduhu bidaka, sanadka waxbaa ku jira, laakiin xadiidku waa xasan buu leeyahy. Sanadkiisu waa daciif oo Mu'amil ibnu Ismaaciil in la yidhahdaa ku jiro sayi lxifdi ah. Sidoo kalete Khayhamata bn Abi Khaythama oo daciifana waa ku jira. Xasanulbasrina Cimraan muusan ka maqlin. Saddexdaa cillo buu leeyahy, laakiin xadiidka xasan liqayrihi bay culimmada qaarkood ku tilmaamayaanoo kaa hore iyo kuwo kalea xoojinaya. Ayib, kaa ka horreeya kuwo kale ayaa dacfigiisa sanadka kabayo, xasan buu noqon bay leeyahy. Ayib, sabab buu leeyahay, qisuu ku yimi xadiidku. Cimraan ibnu Xusayn ayaa wuxuu soo maray calaa qaasin yaqra'u alqur'aan, nin qisaynaya oo qisooyin macmacaan dadka u akhrinaya oo haddana qur-aanka akhrinaya. Marna qisooyin macaan buu dadka u gelaya, marna qur-aan buu u akhrinaya, waa dhegaysanaya dadka. Xoogaa markuu joogay buu wuxuu bilaabay inuu marada fidsado oo yidhaa dee kusoo rida. Markaasaa Cimraan oo meesha marayay baa fastarjaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Rasuulkaan maqlay buu idhi oo leh iqra'u lqur'aana was'alu llaha bihi. Xadiidka saasuu ku keenay. Marka waxaa ka muuqata sababka marka la fiiriyo waa nin qur'aanka akhrintiisa lafdigiisa uu akhrinayo dadka wax kaga urursanayo waa. Yacni waxaa la mid a sida dadka qaarkood oo kaleeto, dadkan dawarsado oo kale maalan, masaajid buu soo istaagayaa ama meel buu imaanayaa, markaasuu sawd quruxsan qur-aan ku akhrinaya. Markay dadkii u soo istaagaan buu markaa wuxuu leeyahay dee waa dhibanahaya isiiya. Marka akhrintaasuu wax ku qaadanaya. Sababka marka la fiiriyo saasaa ka muuqata xadiidka muxuu ahaa in laga wado. Wa can Ubay bni Kacbin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi callamtu waxaan baray rajulan, nin baan waxaan baray alqur'aana, qur-aankaan baray. Fa ahdaa wuxuu hadiyeeyey lii aniga qawsan buu iisoo hadiyeeyey qaanso. Nin baan qur-aanka barayoo markaasuu qaanso hadiyada ii keenay.
Fadakartu waan sheegay dalika arrinkaa linabiyi, nabigaan u sheegay sal lay wasalam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, in akhadtaha, qaansadaa haddaad qaadato, akhadta waxaad qaadatay qawsan qaanso oo min naari naar ah, qaanso naara weeye, qaado ama ka tag waay. Faradadtuha, markaasaan iska celiyey buu yidhi. War intaan qaanso naar ku geli lahaa iga ceshaan ku idhi, ninkii baan ku celiyey. Rawahu Ibn Maaja baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Muxuu ahaayey, sida Sheekh Albani iyo keyrkiiba ay leeyihiin, culimada qaar baa daciifinaya oo sanadkiisa, khaasatan Abulqataan iyo heyrkii, Abulxasan ibnu Qataan iyo keyrkii baa daciifinaya, lakiin xadiidku isagii kan ka dambeeya waa isxoojinaya. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, wabn Maaja naxwu dalika, xadiidkaa mid la mid a oo min xadiidi Cubaadat bnu Saamid ah. Cubaadat bnu Saamid xadiiduu warinayo Abu Daawuud Ibn Maaja soo saareen oo kaasoo kale isagana jira, kaa Ubay oo kalea oo shaahid waa macnaha. Ayib, wuxuu ahaa isaguna Cubaadat bnu Saamid baa wuxuu yidhi, waxaan baray buu yidhi farta iyo qur'aankan waxaan baray saxaabadii fuqarada ahaa ee masaakiinta ah, ahlusufa la dhihi jiray, rag ka midaan fartana baray qur-aankana baray buu yidhi. Markaasaa nin raggii ka mid ah wuxuu ii soo hadiyeeyey buuhi qaanso. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, nebigaa sal lla lay slam u sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, in kunta tuxibu an tutawaqa tawqan min naarin faqbalhaa, haddaad jeceshahay in qoorgelis naareed lagu qoorgeliyo qaado. Markaasaan isaga cararay buui. Marka xadiidka Cubaadata bnu Saamit iyo xadiidka Ubay ibnu Kacab way isxoojinayaan. Fadl shaqadan. Axaadiistaas waxaa daliishaday culimmada qabta qur'aanka baridiisa oo dadka la baro in wax lagu qaato, ujuro lagu qaato, inay xaaraan tahay. Waxaana sidaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal fii riwaaya iyo Isxaaq ibnu Rahwiya. A'imadaasaa qaba mutlaqanba qur-aanka baristiisa waxba laguma qaadan karo, axaadiistanayna daliishadeen. Ayib, qolyo khilaafsan baa jira, axaadiis soo socotay daliishan doonaan. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam liCuhmaan bni Abilcaas, wuxuu ku yidhi, laa tattakhid, ha samaysanin, mu'adinan mid aadaama kaasoo ya'hudu qaadanaya calaa aadaanihi, aadaankiisa ku qaadanaya, ajran ujuuro ku qaadanaya. Mu'adin aadaankiisa wax ku qaadanaya ha samaysanin buu ku yidhi, waxaad raadisaa mid bilaash. Xadiiska waan soo marnay, Abu Daawuud ibn Maajihi soo saaray. Waxaan ku soo marnay kitaabul aadaan baan ku soo marnay, halkaasaanan kaga soo hadalay wixii ku saabsan axkaama. Halkanse wuxuu u keenay maadaama uu ka mid yahay qurba min alqurubaat. Baabku muxuu ahaa? Maa jaaa fi lujrati cala alqurab, soo ma ahayn? Marka aadaanku waa qurba min alqurubaat. Ma lagu qaadan karaa? Xadiiskana waxaa muujinaya inaan lagu qaadanayn. Ayib, ma lagu qaadan karaa marka laga hadlayo fahanoo waxa weeye dadka aad u aadaamayso ama dadka aad qur-aanka baraysa laf ahaantooda wax ma kaga qaadan kartaa waay. Laakiin jihada wax ku siinaysa hadday ka baxsantaho, khaasatan dowlad iyo bangi iyo hay-ado howlaha u xil saaran hadday tahay, markaasi waa xuquuq kaleeto oo waa tii a'immadu ay wax ka qaadan jireen. Abubakar baa wax ka qaatayoo Cumar baa wax ka qaadanahayoo muslimiinta markay mas-uul ka ahaayeen halkaas ila xuquuq bay ku leeyihiin, soo ma? Taasi waa masale kale. Ee waxaa laga wadaa dadka aad hawshaa u qabanaysa laf ahaantooda inaad wax kaga urursato. Taa way midda la leeyahay akhdu lujrati calayhi, taasaa laga wadaa. Ayib, ma bannaantahay mise ma bannaanata laga doodee taa iyada. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu ana nafaran koox oo min asxaabi nabiy, nebiga saxaabadiisa ka mida sal lla lay waslam, ayaa maruu waxay soo mareen bimaa'in biyo, meel ceelal ama biyo laga cabo, meeshaasoo fiihim dhexdooda uu yahay, yaani dad meel dega, biyo dega ama dhul biyo la joogoy macnaha, dadkaasoo fiihim dhexdooda uu yahay ladiiqun, nin la qaniinay, aw saliimun, waa isku mid, saliimka iyo ladiiqu waa isku macno, waa ruuxa ay halaqu qaniino, waa halaq baa qaniinay. Ayib, saliimku waa min baabi tafaa'ulo, saliimka ruuxa fayow baa la dhahaa, soo ma? Laakiin waxoogaa kii la qaniinay bay saliim ku magacaabeen, waxay u saadaalinayaan inuu bogsoodo, saasay saliim ugu magacaabeen. Marka ladiiqaas iyo saliimka isku macno. Ayib, marka nin la qaniinay baa dadkan dhex jooga.
Facarada markaasuu facarada waxaa yani u soo banbaxay lahum kooxdii saxaabada ahayd rajulun nin oo min ahli lmaa'i dadkii biyaha deganaa ka mida. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi hal fiikum ma yahay dhexdiinna min raaqin nin wax tufa? War nin tufidda yaqaana ma idinku jiraa? Ilaan sida axaadiistu tilmaamayso, carabtu islaamka ka hor tufmada way yaqaaneen, weliba qoysas gooniyaa tufi jiroo lagu yaqaanay sida axaadiistu tilmaamayso. Qaar ishay wax ka tufi jireen, qaar qaniinyaday wax ka tufi jireen, tufmadoodana waa lagu bogsoon jiray. Waxbay marka akhrin jireen ay soo gaadheen. Alfaad baa jirta yaa inay diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo meel bay ka keeneen oo ay soo gaadheen baa jirta. Tii unbay macnaha ku tufahayaan, waaba boodahayaaba, waaba ka boodahayaaba. Marka tufmada way aqoon jireen macnaha ka soo baxa, xataa jidhka ka soo baxayo qaar baa tufi jiray. Marka way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen war cid wax tufta oo tufmada taqaana ma idinku jirtaa? Nin baana laga qaniinay. Maxaa yeele fa ina fi lmaa'i biyaha waxaa ahaaday rajulan nin ladiiqan oo la qaniinay aw saliiman, waa isku macno. Faintalaqa waxaa tegay rajulun nin oo minhum saxaabadii ka mid a baa raacay. Fa qara'a markaasuu wuxuu ku akhriyey bifaatixati alkitaabi, faatixaduu ku akhriyey qur-aanka faatixadiisa. Calaa shaa'in buuna ugu akhriyey, bilaash muusan ugu akhriyine, calaa shaa'in xoogaa adhi ah, xoogaa adhi ah buu ku akhriyey ujuur ahaan uu kula heshiiyey. Ayib, yacni calaa akhdi shaa'in waa inuu adhi qaato buu ugu akhriyey, oo intuusan akhrintaba bilaabinba buu shardi ku dhigo yidhi waa idinku tufaya, laakiin inala heshiiya, maxaan idinku tufnaa? Bas waxoogaa adhiyaa lagu heshiiyey, waxoogaa xaynaan idin siinaynaaye noogu tuf. Ayib, fa jaa'a wuu yimid, wuu ku tufay, faatixadii buu saaray, wuu bogsooday, waa ka booday, xayntiisuu soo kaxaysta adhigaa. Fa jaa'a wuu yimid ninkii isaga ahaa bishaa'i buu la yimid adhigii buu ilaa asxaabihi raggiisii kaluu ula yimid, raggay wada socdeen isagoo xayn adhiya wada buu u keenay. Fa karihuu markaasay kahdeen daalika arrinkaa. Waryaa, ma qur-aan ilaahay baad maanta xoola ku soo shaqaysatay, markaasaad weliba annaga noola timid miya? Warukaadii hawshaasi hawl la qaadan kara mee, waa kahdeen, waa dhibsadeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen akhadta waad qaadatay calaa kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa korkiisaad ajran ujuura ku qaadatay. Maantaabaad kitaabka ilahay kusoo shaqaysatay sooma, ood xoola kusoo heshay, waa khaldan tahay niyo. Ayib, xataa qadimuu ilaa ay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina ilaa ay soo galeen. Asagiina waa kamuusan yeeline, xayntii waxoogaa adhigaa muusan celinina, wuu soo kaxaystay. Madiina lala soo aadaya nabiga sal lla lay slam. Ayib, fa qaaluu markaase waxay dhihin ya rasuul allah, rasuulka ilaahay, markii magaaladii nabiga loo yimi sal lla lay slam, akhada wuu qaatay bay dhaheen calaa kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisu ajran ujuuro ku qaatay. Waa ka xoolaha uu wato maarata kitaabku kusoo qaatay, qur-aanku kusoo qaatay. Ayib, faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi ina axaqa maa akhadtum, waxa aad qaadataan ka ugu xaqnimadan calayhi korkiisa aad ku qaadataan ajran ujuuro, waxaad ujuuro ku qaadataan waxa ugu xaqnimo badanee ugu mudan kitaabullahi waa kitaabka ilaah. Yacni shay intaad dad xanuunsanaya ku akhrido aad wax ku qaadato, waxa ugu xaqnimo badanee uguba mudanba waa kitaabka Alle, waa qur-aanka. Rawahu lbukhaari baa wariy. Ayib, xadiidkan hadda meeshan waxaa loo keenay in qur'aanka kariimka ah ujuuro lagu qaadan karo. Nas wuxuu ku yahay daaweyntiisa markaad dad ku tufayso ood ku daaweynayso inaad ujuuro ku qaadan karto nas ku yahay. Jumhuurtu waxay u daliishadeen cumuumkiisa, ina axaqa maa akhadtum, jumladaasi waxay dhaheen mayna kala reebin in tufid lagu qaato iyo in barid lagu qaato. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin bariddana waa lagu qaadan karaa, tufiddana xadiiskaaba dee nas ku ah, tufiduna baridduna way soo geliyo, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi bay soo geli bay dheheen, oo way bannaan tahay qur-aanka bariddiisa in ujuuro lagu qaato. Qolyahaasina waa jumhuurta oo waxaa qaba alimaamu Maalik, Shaafici, Abu Thawr iyo culimo kala qaba oo biduuni muxuu ahaayey shartin wa qayd waxay leeyihiin waa lagu qaadan karaa. Ayib, qolo kaleetaa waxay leeyihiin haddii macallinka asagu uusan waxba shardiyaysanin oo dadka qur-aanka uu barahayo, Isagoon waxba shardiyaysanin, dadkana waxba ku xidhinna wax laysaga keeno ha qaato, laakiin inuu xisaabtamo sidii muxuu ahaay dhakhtar meel joogoo kaleeto fii go-an uu dejisto oo yidhahda intaa haddaan laysiin waxba ka socon maayaan, maya bay qaar leeyihin. Ishtiraadkaasi hadduu meesha soo galo xaaraan buu ka dhigi bay leeyihin. Oo taabiciinta rag ka mid ah meeshaa marayo, Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin iyo Shacbi iyo halkaasay marayaan. Adigu madaahibta masalada ku jirtaa way fara badan tahay, axaadiista ku soo aroortayna weli qaar baa inoo laaban oo kan soo socdaiyo la mid ah. Marka insha Allahu tacaala markay dhammaato unbaan sida loo kala qabiyo tilmaami doonaan iyo sida raajixa xooga badan. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.